Marka ani walan yaalan ba ku badan markun haddii markun fadiiladan la sheegay aad markun aad niyoot meel araa inaad wadato takfiifsata may fadan lanka muslimka markasta camalka.
في دفء النظرات وأرى أرواحا مذهلة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. أما بعد، إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Geeka oo maalin arbace bilo Muxaram 4 sanadka 1438 hijrida nabiga sala Allahu alayhi wasalam, oo ka beegan bilo 10aad 5-tiye 2016. Mayba aan fadhiyayna hoolka Ganaana muxaadaraadkii usbuuciga ahaay ama toddobaadlaga ahaay oo haninjeediyaay macalinkan Sheekh Aadam Sheekh Saciid xafidahu Allahu tacaala. Iyo geek aan fadhiyayna bacda alcasr arbaaye shahrullahi almuxaramu. Bilmunaasaba markan mayba la doortay mowduuc bilun quseeye oo ah maalinta 10aad bilun e oo maalin lankasaw Cashuuraa leeraw, oo maalin iidan qiimi badan ee nabiga sal Allahu alay wasalam dadka boori ini la soomo. Marka bilaas fadaa'iliya iyo waxyaabaha qofka muslimka lanku baahanyi iyo sheekha maybo walaa Ilaahay ku fahansiinin tartiibi doon. Marka insha Allahu tacaala waqti badan masiin ku qaadado sheekha ka dhawaaye. Ilaahay may ku togaanay u siniyey waala min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Tafadal ya sheekh wajazaka Allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، واجعل لنا سبل الخير كلها سهلا يا أرحم الراحمين. وإن شاء الله تبارك وتعالى may sii gudagalaan muxaadaradeeni sida walaalkeen xiriiryaha Macalin Nuur Macalin Bare wa min qablihi Macalin Cabdifataax Sheekh Xasan iclaamiyan waaye oo ay mayl araay ciwaankeeni muxaadarada geeka may ka saabsantaa fadl yowma Cashuuraa, maalinta Cashuurada la eraw fadiilada iya ka saabsanta in sha Allahu tabaaraka watacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala arxamuraaximiinka ah, ra'uufan bicibaadihi ah, ilaa Allah addooma jeeg naxariiso arxamuraaximiinka ah, iyo sunnadiis may beetaha kowniga ah in may la raay tafdiil ashyaai bacduha fowqa bacd, in shay kasta shay laku fadl baday. Mathalan Ilaahay subxaana wa taala may beeray fi suurati Tawba: ina cidata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra fi kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatu xurum dalika diin alqayimu falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Ilahay ma baray ina ciddata shuhuuri cinda Allahi, bilo tiradiyo Ilaahay orodis 12 shahran waay, 12 bilood waay. Fii kitaab illaahi yasaaska qoranta, fi lawhi alxafiid, loo maxfuudka yasaaska qoranta, lowlxafiidka saaska taal. Yowma khalaqa asamaawaati walard, markan bilowgun ama tumilan bilood kaweele sanadkii tumilan bilood ka koobanyi amanta la weele emew maalintii dhulkii cirka la uumay waay. Yowma khalaqa asamaawaati waalarda minhaa arbacatun xurum, minhaa min alashhuri may kumid ahaa arbacatun xurum, afar xurmo leh, xurmo dheeraada leh yaa kumid ah. Dalika kaasa addiin alqayim, diinka toosna kaase, falaa tadlimuu fiihina anfusakum ya ilaah, nafsidin an dulmiiden oo gardarro in isku suubiden bilowga soo gudaajo. Marka afartaas bilood ashhur xurumka lankasaw oo xurmada dheeraadka le tumi lama yagda tumi lamada meel ku xulday 4 bilood, afartaasoo xurmada dheeraadka lamay bua halaatatun surdun wa waaxidun fardun aleeray, saddex xiriir waay halna gooni inteeganta. Marka rasuulka sala allahu alay slam ay ka sugnaatay inuu sari assanatu 12 shahran, sanadka waa 12 biloodu, minhaa arbacatun xurum waa eri rasuul lahi Maxamed sal ly slam, may kumid ah afar oo xurmad leh, Halaaatun mutawaaliyaatun, sade xiriir waaye: Dulqicda, Dulqacda wa Dulxija walmuxaram warajabu Mudara aladi bayna Jumaada wa Shacbaan. Rawahu Lbukhaariy. Ma eray rasuulka? Sade waa xiriir, waa Dilqacda bilowna siyeetal ankasaan waay, wadulxija bilowna aan rafa ankasaano mardhow hataa noo dhamaatay waay, walmuxaram bilowna zeke ankasaano waay, yan hata geeka afarning marahayd, iyo warajabu Mudara, iyo bilo Rajab, Rajabu Mudar lankaso, alladii Rajabkaasoo indhexey bayna Jumaada wa Shacbaan, Shacbaan ima indhexeeye, Jumaadi indhexeeye, Jamaad Alawal iyo Jamaad Athani iyo Shacbaan indhexey. Bilaas ununa ma inkasaanaha Shaaban hor iyo dagaalka era jaraan, Shaabaneedo lamahayn dagaalka, Shaaban hor iyo Shaaban dem, laakiin luqada Carabiga hadlay Shaaban ah kan Ramadaanka xiran, Shacbaan Ramadaan. Bilo tum i lamadaas culamada ma era jiran, haka kooba jiran wala ero, yani lix lix bilood wala onati mayliku diil era an suubi jiran. Ma era jirana masrar jajum rashrash dadun era jiran, masrar jajum libiloodu, rashrash dadun liti dembu. Taas macna jamee taha? Yani markii leey masrar, minka waa Muxaram, saadka waa Safar, raada koowaad waa Rabiic Alawal, raada labaad waa Rabiic Thaani. Masrar jajum ley ma fadaaso, jinka koowaad waa Jumaad Alawal, jinka labaadna waa Jamaad Thaani ama Jamaad Alaakhir. Rashrash hoob leeron, raada koowaad ma eraayna waa Rajab, shiinka waa Shacbaan, raada xigta waa Ramadaan, shiinka kale waa Shawaal. Dadun labada daal waa Dulqacda wa Dulxija, sabilo an kooba jiran. Waa shuhuur Carabiya waaye, waana Islaamkana saasa qiri, magaagaasa ka qiri iyo tartiibadaas iyo ka qiri. Marka walmuxaram una zaki inkasaan markan, yani limaada muxaram may bua awalu caam alhijri waay. Marka sanadka caamulhijriga ah may ka dhammaaday lama bilood oo xurmad leh ka dhammaaday, waa may ka bilaawde bil oo xurmad leh ka bilaawde. Marka saas daraadee un hata mayba ka jarne fi bidaayati caamin hijriyin jadiid, maynin bilaawday sanad cusub oo hijri ah yanin bilaawday, oo ah 1437da oo lakurooga hijrida Nabi Llahi Maxamed sal ly slam. Laakiin una sharci ahaan shareecadanba ma qabta in sanad cusub lan dabaaldeg, diinta ma qabta, taas bidco. Walana ku hadla doonno kumid et insha Allah, yani bidcada una muxaadaraha gunaanada kumid et oo ma etaa in iid lama lay qabno, walaa ku yari iid ma qabno. Ciidogan tirada ku badanoo 400 iyo 500 gaalada, yani iidoje 500 aan dhaafnin, yani maadaama sanadii eta 300 iyo yani 65 maalmood ya etiyo miilaadi ahaan, wamaca dalika ciidoje 500 600 koron dhaafas. Marka shareecada Islaamka may qabtay lam ciidood lay qabna. Marka farxad leeraw dabaaldeg oo sanad cusub lan dabaaldege una ma qabna, laakiin sanadkaas cusuban bilaawdahay waajibaadii aan diyaar garoowaane oo markan koreyt muslimiin isku dhiibeen azakaat almafruuda isku dhiibeen bilo wala zaka dadka ngaran ma taha awal caam alhijri waay, maadaama sanad cusub kii bilaawaday waajib cusub ka saaranyi zakada faradka iyo isku biyaayeen, bilaasna walaayo fadiilaha ka ororay iyo dadka muslimiinta ay gududaayeen. Marka falaa tadlimuu fiihina anfusakum yalar bilow, yani nafsadin dulmiideen, yani melka jeeda ashharu xurumte, ashhuru xurum may lang eray likowni shahran muxaraman, muxarama la eray bilan, may la eray bilan muxaram may lang eray likowni shahran muxaraman wa ta'kiidan litaxriimihi, xurmadiisa zaa'ida yani silan sugu daraadiya yalan eray eran. Aayadda Qur'aanka marku may taray falaa tadlimuu fiihina anfusakum, ay fi hadi alashhur muxarama, bilowma oo muxaramkee dhatin inis dulmiideen, liannaha aakadu wa ablagu fi lithmi min gayriha, liannaha yadaron waana isku sii xeeldheer xumaanta la suubiyo dembige, yani dembiga in la suubiyo markasta mamnuuc waay, gardarada markasta mamnuuc waay, markastana mayba dembi weyn leed, laakiin bilown dhati hor la suubiyo kusii doranta leed. Cabdullahi ibn Cabaas radi Allahu taala canhu, caalimkii saxaabada eh, turjumaankii Qur'aanka ayaa ma beeray falaa tadlimuu fiihina, markiis fasiraay ma beeray falaa tadlimuu fiihina anfusakum, ma eray fii kullihina, Uma iktasa dalika arbacata ashhurin. Ilahay may diiday bilo dhan in lis dulmiy, laakiin biloonga sigaare an adkaayeer. Wacadama xurumaatihina, xurmadana weynayeer. Wajacala demba fiihina acdamu, yani dembiga oo biloon xurmada dhatay dembiga la suubiya eedan weyn. Waalcamalu saalix walajru fiihina acdam aydan. Camalkii saalixagee la suubiyona biloon dhatay la suubiyo, acmaalo saalixada bilo kale ku fadl badanta, sida dunuubti la suubiyoba dunuubti kale ankuwiinta. Marka caalimka saase ere Cabdullahi ibn Cabaas, saasoo kale mufasir kale jeeda taabiciinta kumid ah Qataada ibn Dacaama Asadawsi ma baray: falaa tadlimu fiihina anfusakum eray, ina dulma fi lashhuri xurumi, dulmaga ashhur xurumta la dulmiyaa ya acdamu khati'atan wa wisran, kaasa gef ahaan iyo natay demb ahaan weyn min adulmi fima siwaaha. Wain kaana adulmu calaa kuli xaalin cadiiman, dulmo mar kasta buu weyn lahay, walaakin Allaha subxaanahu watacaala yucadimu min amri ma yashaa, Ilaahay margii wali fadaa weynaye. Qataada warja sii waday ma baray: in Allaha asdafaa safaaya min khalqihi, Ilaahay khalqigii may ku xulday dooryaal oo la doorday. Tusaale may baray, mathalan isdafaa min almalaa'ikati rusulan, Ilahay malaa'igta may ku doorday rusul, wa min annaasi rusulan, dadkan Ilahay may ku doorday rusul. Wasdafaa min alkalaami dikruhu, Ilahay kalaamka may ku doorday dikrishay ku doorday. Wasdafaa min alardi almasaajida, arlada may ku doorday masaajidada. Wasdafaa min ashuhuuri Ramadaan ayaa ku doorday. Walashhur bilo iska jaran ashhuru xurumta ku doorday. Mise wasdafaa min ashuhuuri may ku doorday Ramadaana walashhuru xurum, Ramadaan iyo ashhuru xurumta ku doorday. Wasdafaa min alayaami, Ilahay maalamo may ku doorday yowm aljumca, hameen geeliska daryade hal maalin isjarta 24 sa iska xiran, jumcada an fadl badan. Haddii laakiin maalinta la shalgaada nahaar ileelin shalgaada layaalida leylatulqadarka anka fadl badan, nahaarkana alcashru alawaa'il min dilxija yo anka fadl badan hamarni insha Allahu tabaraka watacaala. Markii Qataada tamay baray raximah llahu tacaala: facadimuu maa cadama Allah, wardada wiine walaa Ilahay wiinay wiineya, fainamaa tucadamu alumuuru bima cadamaha Allahu bihim, umuuro maylak wiinay walaa Ilaahay wiinay cinda ahli lfahmi wa ahli lcaql, dadka fahamka caqliga in saaxibe. Warkaasina mayaha guuriyey Calaamat Ibn Kathiir raximah llahu taala, tafsiir shayaha ka aruuriyey. Marka may yani fadlo badana in la sooma bilan un hataga jarna oo Muxaram la eraaw ama bilzaki in la soomo iyo sunna eh. Can Abi Hurayrata radi Allahu taala anhu qaala mari qaala rasul lahi sal slam mari: afdal siyaami, soomeen fadl badana, bacda Ramadaana shahrullahi almuxaram, Ilaahay bilis oo muxaramta eh. Marka culamada qaara may qabaanaha shahrullahi almuxaram bilizika shileedi leme bilo xurmada le dhan iyo laka jeeda, laakiin daahirka may bargahayne bilo dhan Ilaahay bale, laakin shahrullahi may lang eray waa idaafatu tashriif, waa sharafid yalan weeli bilan shileedi nagadaas, laakiin bilo dhan cami ma korto waay. Xadiidka Imaam Muslim ee weri raximah llahu tacaala. Laakiin si kastaba haato may sugnaatay rasuulka sal ly slam marna ma soomna bilkaamil a nabaga weligii ma soomna leere ilaa Ramadaana, bila Ramadaanka maayo. Xadiidkan may laka xambaaray altargiib fi likhaari min asiyaam, in laiska dhiirigeliyo la isku gubaabi in bilan wali tabareed ku soomo korto ku soonto, laakiin kulija inaada soonto may ogol. May kale ka sugnaaday axaadiista in rasuulka sal ly slam ed in sooma jira bili Shacbaan, ed in sooma jira sugan. May laku yaaba eray Imaamu Nawawi raximah llahu taala markii fasiraay xadiidkaas sharxay intilnayn waxyoona bifadli Muxaram, intilnayn waxyoon in haytee laku yaaba la eri. Markun lamada biloodba nabaga sooma jari, aakhiru cumrihi lamada biloodba sooma jari. May sooma jiray mathalan bila oonatay Muxaramna sooma jiri, walbadan ku sooma jiray, Shacbaanna rasuulka walbadan ku sooma jiray. Marka taas daraadiye Ilaahay subxaana wa taala may dooraday maa yashaau min azamani walmakaan. Ilahay zaminkii fadaa doorade, makaankii fadaa doorade, wali fadaa ku doorade. Qaala Alciz ibn Cabdisalaam, Cizidiin ibn Cabdisalaam o ere, caalimkan caalim faqihi waaye, jaliil waaye, reer Misri yahay, Shaafici waaye, caalim olla kasa waaye. Cizidiin ibn Cabdisalaam may lagab shil eray suldaan alculamaa wa baayic alxukaama la eray lankan ahi.
May beere wa tafdiilu alamaakini walazmaani darbaani er amaakinta iyo natay zamanka in la fadbado lama nooc way: dunyawiyun kan kowad, kan labaad mayba tafdiilun diiniyun, waa fadlo diineed, raajicun ila Allahi, ilahay inagado, yajuudu calaa cibaadihi, ilahay adooma may ka karaamay oo ka fadiday oo natay ka sagaawo nagaday fiiha bitafdiil ajri caamiliin, dadka caamiliinta eh in ajarjo Ilaahay ziyaadiyo, ziyaadiyo, ziyaadiyo. Ahay ahay, Ilaahay may juud, juud may lare waa sakhi, Ilaahay may deeq ahaan insay dadka caamiliinta eh camal dheeraad ee Ilaahay siiye. Tusaalaha matala ka tafdiili sawmi saa'iri shuhuur, bilo kale in la soomo nafsadiyo yo Ilaahay fadili. Wakadalika yowma Caashuuraa fadluhaa raajicun, fadli magnagade waa magnagaday siisme Ilaahay iyo ixsaan Ilaahay odoomajay usan kasi waaye. Ahay, taariikhda markan yowma Caashuuraa iyo taarikhdii wal ku sheegan ouna hatamay buahan unan danglan inunu ku hadalna. Cabdullahi ibn Cabaas radi Allahu taala canhu may baaray: qadima nabiyu sala Allahu alay wasalam almadina, rasuulka alayama galay Madiine kooyeer, muhaajiran ilayha, usoo an hijroodo. Rasuulka may ba aragay yahuud oo sooma soo aragi, ma eray may jar mayn soontan? Qaaluu may barana: hada yowmun saalixun, waa maalin wanaagsan. Hada yowmu naja Allahu bani Israa'iila, waa maalinta Ilahay bani Israa'iil badbaadiy, min caduwihim ku badbaadiy waay. Fasaamahu Muusa, naba Muus ba soomay era. Qaala rasuulka may baray: fa ana axaqu bimuusa minkum, Muuse anisinkuku xaqnima badan, manaa naba Muuse anisinku mudun sidayba. Fasaamahu, rasuulka soomay, wa amara bisiyaamihi, in la soomanayo fari. Imaam Bukhaari weri xadiidkaas. Xadiidkan riwaayad badan a leeyahy. Riwaayaddii may kumid ahaa hada yowmun saalixun iyo arrimaha riwaayadan Bukhaari saasa tari. Riwaayada Muslim ma raase hada yowmun cadiimun, waa maalin weyn, anja Allahu fiihi Muusa wa qowmahu, Ilahay badbaadiy Muuse iyo qowmshii, wagaraqa Fircawna wa qowmahu, Fircawn iyo qowmshin Ilaahay maashay waay. Fasaamahu Muusa, yasoom shukran lilahi tacaala, Ilahay soo on shukri aan soomay lari, fanaxnu nasuumu, ununa sooman. Riwaayad kale Bukhaari maraasa wanaxnu nasuumuhu tacdiima lahu, maalinta ma in sooman una weyneen. Imaam Axmed ibn Xambal isun ziyaado kale gaba meel areen: wa huwa alyawm aladi istawat fiihi safinatu cala aljuudiy, safiinada naba Muus waa maalintii Jabal Juud iyo safiinadii naba Noox maalintii iyo kasurintii waa Jabal Juudi. Culamada ma eraan doontaas 6 bilood iyo biyahay habasi eraan 6 bilood. Taas macnaha ma tahay Shacbaan, Ramadaan, Shawaal, Dilqacda, Dilxija, 5 bil inta ka haysa waa ma leeray waa 19-kii Rajab yaha ka tee leeray 19-kii Rajab yaha ka teeray maya, ama 9-kii Rajab, bile Rajab leeraw sagaal shay ka tee leeray 20 maalmood oo Rajab ah, 10 maalmood oo natay Muxaram ah, saasa bile lixaadna ka baasa ere. Marka doonta biyoogay gureen Jabal Juudi iyo maybuaha doonta naba Noox meelaha ka surunti. Jabal Juudi may ka taali shamaal Ciraaq, hata ka taali buura ilaa hata la kasaway. Marka intaas daraadiye naba Nuux marku maalintaas shukriya leh: yaa Nuuxuhu bid bisalaami mina wa barakaatin calayk wacalaa umam miman macaka wa umamun sanumatichum uma yamasuhum mina cadaabun aliim. Yani taarikh oo cajiiba u hayd adduunyada marlamaad la abuurday oo bani aadamka dhan ha ku heran kistan doontanka jaran ha ku heran hayo, yani 80 qof oo mufasiriinta ka sheegeen. Marka maalintaas may leeray waa maalintii riwaayada Imaam Axmed may ziyaadiyase wa huwa alyawm aladi istawat fiihi safinatu cala aljuudiy, safiinada oo layska kasow maalintii Jabal Juudiya kasfadhaati way. Fasaamahu Nuuxun shukran lilahi tacaala, naba Nuuxa soomi usoo Ilaahay in shukriyo. Marka mayla muwaafaqada meed madomayli sheegay naba Muuse iyo Ilaahay badbaadiyey, Fircoona la halaagi maalinto yalay yowma Caashuuradu. Isla maalinkaasa yo maalintii doonti naba Nuux yeene Jabal Juudiya ka ekaatay oo dadka si nabad i dhulka handegeen oo naba Nuuxaha soomay. Haddii naba Nuux ha soome wa min bacdihi naba Muus soome, rasuulka sala Allahu alay wasalam markan shan naba ulcazmi ayaa kumidays shankii labadaas naba mayba nabiyada waweynga kumideyn oo weliba cabdurasuulka ah. Nabiyaalka ma inshal bahayana cabdurasuul Iyo natay nabiyun malikun, naba boqor ah iyo cabdirasuul an shal badan. Markaas may fadl badana nabaga ee cabdirasuulka fadl badan. Ahi marka may baa la eray rasuulka sal ly slam eray: antum axaqu, antum isin asxaabtay etiin ya axaqu bimuusa minhum. Yahuudu naba Muuse isinku mudug maala isin ahlu yahuudo diinta bedelen wal iyo geeka suganyin mala isin geeka diinti nabiyaalka ka sugana sooma ere rasuulka sal slam. Marka siyaam yowm cashuura in la soomay la kaana macruufan fi ayaami aljaahiliya, xilligii jaahiliyada bajari may la eray. Caaisha radiallahu canha may sheegday ina ahla aljaahiliyati kaanuu yasuumuunahu, ahlu jaahiliya sooma jaranga tiri. Imaam Qurtubi raximah llahu tacaala may baliyam waa mufasir jaliil eh, kitaab mayle Aljaamic liaxkaam alquran lehre caalimkan may leya lacala qurayshan kaanuu yastaniduuna fii sawmihi, may lukaaba Quraysh soonja inay intiirsada jareen ilaa sharci man madaa, dad tabi hor shareecadii oo ka Ibraahima calayhi salaam oo kale. May kale la sheegay rasuulka sal slam nafsadiis intuusan hijiroon in mar sooma jari iyo Imaamu Qurtubi ha sheege. Laakiin may la yahuude yooma cashuuradan waana sooma jareen, waana dabaaldeg badan a suubi jareen lari. Marka ciidna kawaal dhada jareen intaasoo dhan rasulka sal slam diiday ma baray fasuumuu antum isan sooma oo yo marna ay laraay an waafaqdan ay rasuulka sal slam. Marka fadlu siyaam iyo cashuuraa markan mahan degdegaane maalintaas una soogna fadaan insha Allahu tabaraka watacala may ka eedanta talaadada ha socot iyo ka eedanta bilo axada weli axad ku xasiyeed isniin 9 talaada 10 suuna fadahay suuna hata ka soco. Marka isniintaha socota may ka beeganta yowma taasuuca la era nafsadii waada la doona. Talaadana may ka toosanta yowma cashuuraa ka toosanta. Markan maalintaas una ay soomay una hatilana muxaadaradan una caqidnay fadl yowma cashuuraa eh may fadiladii may kumid ah. Mathalan Cabdullahi ibn Cabaas radi allahu taala canhuma qaala mari ma ra'aytu nabiya sala allahu alay wasalam, rasuulka alla aan ma aragna er yataxaraa siyaama yowmin, maalin soon iyo soo eed inka dadaalo maalinkaasoo fadalahu USA fadbaday calaa gayrihi ku fadbaday ilaa hada alyawm, maalinkan kan e maaye oo may yowma cashuuraa, maalinta bilizika tuman etuwa iyo wa hada shahr iyo biluntan eh nabaga eed an fadli bilina teew Ramadaan, shahr Ramadaan. Imaam Bukhaari wiri xadiidkaas yataxaraa meelka jeede ee yaqsidu sawmahu soon eed angesadaa litaxsiili thawaabihi, si thawaabshii lan hela waragbati fiih iyo si layska dhiirigeliy. Saasoo kale nabiga sal slam baray siyaamu yowmu cashuura. Xadiidkan yani isu may kumid yahay axaadiista bayaaniyaasa fadlu hada alyowm. Ma eray siyaamu yowmi cashuuraa in la soomo inii axtasibu cala Allahi, ilaahay aan ka ajar xisaabsade an yukafira asanata alatii qablah, inuusa dhaafa sanad laha dhaafi dunuubtiya inuusa dhaaf ay dunuub tak meelka jeeda yani sanad laha dhaafi dunuubtiya. Xadiidka Imaam Muslim ya weriyey. Marka fadli ilahina sii maaha in hal maalin ada soonta sanad laha dhaafi dhan wala dembi ad gal ilahay koo ka dhaaf. Imaam Nawawi raximah llahu taala ma baray yowmu cashuuraa iyo yowmu tasuuca waa laba maga mamduudeyn la teega waay. Cashuuraa alism mamduud. Hada huwa almashhuur fi kutub alluga waay. Qaala asxaabunaa ma ereena ere asxaabunaa hober aimatu shaaficiya wa culamaa'ihim iyo ka jeeda cashuuraa wa huwa yowm alcaashir waay min almuxaram, wa tasuuca huwa alyowm ataasic min maalinta sagaalad waay. Wa bihi qaala jumhuur culamaa, culamada jumhuurtana saasa qabaan. Mathalan taasuuca sagaalaadka anka alla sagaalaadka yowm carafa la ere iskaas oo beli una hadhaafnay beli oo una hadhaafnay oo aan rafad una hadhaafnay. Taasuuca hoob leer ataasic min muxaram ley, cashuura hoob leeran alyowm alcaashir min muxaram. Labada maga saasalanka sawir waayahay. Calaamata Ibn Qudama Almaqdisi waa caalim xambali ah waa isuna kitaab mayle Almuqni ila rawa ley raxima meri cashuura huwa alyawm alcaashir min muxaram waay. Waana saasa Saciid ibn Musayib Xasan Basri kullu saasa qaban. Waana maylaha guri Cabdillahi ibn Cabaas meri amara rasul lahi sal ly slama bisawmi yowm cashuura, rasuulka lama amaray in yowma cashuura la sooma. Cashuurada marka meed alcaashir min almuxaram Imaam Tirmidi ya wiri ahi. Marka intaas fadiila ayay leeyihin maalintaas. May fadiilaha sheegni in rasuulka sal ly slam waa maalinta usanka dadaal badanyi in yahayd ko, in rasuulka sal ly slam isdad amari labo, in Ilaahay subxaana wa tacaala USA nooka dhaafo hal sina dunuubtii oo laha dhaafay. Oo se rasulka sal sheegay Ilaahay anka ajar xisaabsade asanata alatii qablahu in Ilahay nooka dhaafay. Marka meelama hakeen kubahin yowmu Carafa asana almaadiya waasana alqaabila ya Ilahay ka dhaafe. Ama yowmu Cashuuraa oon hata sheekiis hayn, Ilahay may ka dhaafe asana almaadiya, hal sana, sana laha moodi eh waaye. Saasoo kale bilan may la socdee siyowma yowm Taasuucaha in la soomo nafsadii isuna sunnada kumid eta. Cabdullahi bin Cabaas radi allahu qaala meeray xiina saama rasuul lahi sal ly slam yowma Caashuuraa, markiusa rasuulka dad amari Caashuurada in la soomo, wa amara bisiyaamihi, waan dadna amaray in la soomo. Qaalu meeran ya rasuul Allahi inahu yowmun tucadimuhu lyahuud wanasaara, waa maalin yahuudi nasaar bu weynayaas waa reed sawaalana ma adin khilaaf jabana amara jirtay. Faqaala rasul lahi sal slam may beeray faida kaana alcaami almuqbil ya eri rasuulka sinadaha socod hoo la deeraba in shaa Allah sumnaa alyawma ataasic, maalinta taasuucda soomana er siyoon khilaaf. Qaala raawi lxadiis may beeray falam yaأti alcaamu almuqbil, sanadii dembiba may deerne hataa tuufiya rasul lahi sal slam. Imaam Muslim weri. Marka rasuulka ma soomno shaksiyan ma soomno, laakin tamani maha hooba sina dembi la deere soomana eh, laakin shaksiyan rasuul lahi Muxamed sal slam ismaabadeernaba Muxaram hooba soomi safar lay lahaaday Rabiicul Awalba rasuulka Ilaahay oofsaday oo geeriyooday. Markan tamanada rasuulka mayka ayaa sunno ka ii markun lan alla lanki nool oo ummata Nabi Muxamed sala allahu alayh wasalam yalla ku fade taasuucadan inuusa sooma wa fi lwaqti nafsihi caashuuradan isa soom, labadaas maalmood isa sooma la fade. Ahi xikmada markan yowmu taasuucaha lan soomo meet caashuuradaba fadlija la ogaayay, taariikhdana laha ka sheegay, naba Nuux ha soomay, naba Muuse ha soomay, hita Nabi Ibraahim in soomaya liing malaye lisiyaami Quraysh, Quraysh soonja marki lagu tixi raaca. Marka xikmada meet aimatu Shaaficiya Isaaq ibn Xambal, Axmed ibn Xambal iyo Isaaq ibn Rahawey, culamada kale ma eranaa may yowmu taasuucahay caashurka inaysa jaraan in la soomo sunnada eran rasul, lianna rasulka sal slam tamani. Imaam Nawawi raximah llahu taala may bari dakara alculamaau min asxaabina may sheegana erana xikmada culimada oo asxaabtan ma erana iyo keyrjo may sheegana sababta taasuucada lan soomo meeta dhowr weji. Mathalan may haw qaadan mathalan kan koowaad ana almuraada minhu mukhaalafat alyahuud, in yahuud la khilaaf fi iqtisaarihim alcaashir, yahuuda caashuurada shilida soomas maha khilaafana maalinka daraan aye qodobko. Wejiga labaad may buaha in muraadka lan gudan lay meetaa waslu yowma Caashuuraa bisooman, in maalinka lakanudo si rasuulka sal slam diidi maalinta jimaada shilida in la soomo ama maalinta sabtada ee shilida in la soomo si nabaga ban diidi aye. Qodob sidaa meeran alixtiyaad fi lyawm alcaashir, maalinta caashir ixtiyaada lan suubsade. Ixtiyaad meel jeed keeda suubsadaas mathalan may laku yaabe in bilaba isdhantiba maalintii ogli adan ogaa ina dhigi karto oo maalinta taasuucadaba caashuuro eta dhigi karto, maalintaad caashuuradan haysatooba tumi koowaad eta dhigi karto, siyeedan dhiina sagaalkaba soomba horto ee mobile koo fokodayn labada maalmood sood markuu aad markasta waafagdi. Laakiin sida mashhuurka ma etaa mukhaalafat alyahuud wanasaara, in yahuud nasaara la khilaaf leh. Rasuulka sala allahu alay wasalam fi awali amrihi fi ahdi Maka may eedan jeelay inuusa waafago ahlu kitaabka, in waafago eedan jeelada jira nabiga sal slam. Hitaa tintis inta jidku bi jari san deedi jari, sida hata nasaarada waas marna saasa wala jiray jidko yara meelinku bi jari, yani walyar kisto yar inta silaha ere tinta xooji marku meelin deediye inaga bida lan deediye. Yahuudda saas weelas, nasaarada nabaga nafsi saasa weelada jiray. Marka deb laakiin markuu hijrooday isu dowla nagaday aakhiru amrihi maylaku manciyay rasuulka sal slam gebi ahaantii inuusa waafago aslan wa faslan, in yahuudna aan waafagna, nasaarna aan waafagna, Majuusna waafaqna, walba waafaqna. Limaada? Lianna almuslimuuna ummatun waaxidatun min duuni alumam. Ummata islaamka meeta ummata gooni merin waay, miraaye gooni merin, calaamada iyo xuduudiya lamba man baahan yaba iska filan. Almuslimuuna ummatun min duuni innaas. Lan yo kadaydaaya mala diintiyoba kaamilanga yo laha kadayde maaye, yo may kadayda, yo walma kadaydaaya, yo laha kadayde maaye, yo walma kadaydaaya. Limaada? Ilaahay subxaana wa taala imaamada marba lahan dhiibay maaye, mada banu Israiil lahan dhiibi, wa huwa fadalakum cala caalamiin, fadiilada raa'id hogaanka adduunyada zamanka hawade, ummad badanka zamanka hawadi, tookada muslimiinta oo iskule ilaa qiyaama laku deero yo markun iyo aimatu naasi ah. Haye, waayahay. May kala jartee ha intaasalan weela erna horta markan ka horreyd xukmu ifraadi Caashuuraa bisawm. Haddii taasuucuda aan ku deeri waayo, ilan soonka sunnada horta markaas dhib badan yogda isfarow haayna isdhiirga naftaan ila dagaal naftaan maayo. Soonka sunnada ee Ramadaanka aan munfadud ogda ma eray lanko saaxiibkaan ma eri jaray soonka ana Ramadaanka in roong maayo, ma eray kan sunnadu lasa soomo madaga kuku dhuuriye weer sidiis ba ma in roong er bimana ma laga sheenay sababta ma ataha yani soonka marka hore naftaba ha obsadaas, Ramadaan ha obsadaas, markuu jirka walaaga dhan diyaarada iyaba diyaar e marka soon bile owli boo leh nafta iyaba quursatay. Laakiin meelun sunnada ma argaas walaan sunno waa waan haat isku fur kortiyo nafta galbija kiyaalada. Marka taas daraadiya haddii iyo maanta Caashuurada bes elay sooman, taas yana sharciga may uga. Sheekh Islam Ibn Taymiya maras yowma Caashuuraa kafaaratu sanatin, wa sanadii Ilahay kinka dhaafe. Walaa yukrahu may kahado ifraaduhu bisawm, in shilay soonta may kahado, caadi isku binaawto. Ay arrintaas may qabe Ibn Taymiya sheegay, Fatawa Kubraa ka sheegay. Saasoo kale caalimka leeraw Ibn Xajar Haytami nafsidiisaasa qaba, yeeda dhib male insha Allahu tacaala. May kale iswarsadaana haddii Caashuurada hawaafaqda maalin sabtay ama maalin jimaace salwala, jimaabaha ka tooste ama sabtay ha ka tooste. Nahyina may ha ka ororay ifraadu jumcati bisawm, jimaa shiliyada in la soom wal diid. Wanahyu can sawmi yowmi sabti yan wal reebi ilaa fariida. Ay xadiiska ha ka ororto eraas Rasulka sal slam may beeray in soontanga eri maalinta sabtada ee ilaa waalisin farad weela maayo. Ay sala weele markan walba ma dhibaaso leey mana may laha hata sabtan ma sooma hayto, jimaano ma sooma hayto, wala sooma hayto, may leere may leeraha yowma Caashuuri sooma hayto. Kiraas may ka zuulase lanka haddii matalan qalla gudo soome, jimaa soome, sabta soome, qalla balakale ele ama qalla Ramadaan nagatoy ama nidir nagatoy. Haddii soomu Daawud soomay geeko soomay geeko afuray, jimaa haddii ka toos caadi leh. Haddii matalan ayaamulbiid ya soomay, jimaa sabti ka toos caadi wa soome leh. Yowma Carafa ka toosti wal soome leh. Caashuuraha ka toosti wal soom, walma dhibaastaas. Ahay waaye. Wayukrahu tacamud ifraadi yowmi sabti bisoomin, maalin sabtida bese sabtanimo aadan kaga sadaas ya la diiday, sabtunimada aadan soomas ya la diiday. Cabdullahi ibn Bishr can ukhtihi walaalis maya ku yiriyey: laa tasuumu yowma sabti in soontan ila fima fturida calaykum. Xadiidka Imaam Axmed bin Xambal weriyey, Xaakima weriyey, calaa shard Albukhaariy waay. Marka sabtada ingesadowji ceentee la diiday, laakin haddii yowma Carafa maalmoon kale ka toosimi falaa ba'sa. Awal shaharka haddii murunka dhiyo iska shabah mayar meel suubiyey, haddii awal shaharka shabah dhihi ma eray Imaam Axmed may baray fain ishtabaha calayhi awal shahr saama 3 ayaami, sid maalmooda soome, tan sagaalaad iyo tan 10aada soome iyo tan 11aad, maya tan siyeedad, tan sagaalaad, tan 10aada soome wer. Haddii laakiin hilaalka lakasoo sida Ramadaanka oo kale aha bila may laka dhamaysay 30 laka dhamaysay, maanta xigta ku bilowdaas sida Ramadaanka la amar oo kale naqdaas.
Maalintan caashuurada Ilaahay may dembe noo ka dhaafe. Imaam Nawawi raximah llahu taala may baray yukafiru kuli dunuubi sakaa'ir. Haddii una soomna maalinta caashuurada, Ilahay may noo ka dhaafay dhammaan dunuubtan sakaa'irte, weli dembe jardana dhaafe, ila alkabaa'ira, dunuubta kabaa'irte may dhaafo, taas tooba in baahdaas ay. Uma qaala raximah llahu taala sawmu yowmu Carafa, maalinta Carafa in la soomo kafaaratu sanatayni waay, yowma Caashuraa kafaaratu sanatin waay. Waidaa waafaqa ta'miinahu ta'miina almalaa'ika, aaminsashadiis haddii aaminsashad, waidaa waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ikati haddii waafaqdoona, gufira lahu ma taqadama min dembi. Walaan laha sheegay oo dhan waa camal saalix ah waaye oo dunuubta dhaafayan, laakiin dunuubtaas dhaafo jamay shardo aha in kabaa'irta laku dhoorsado waajib ah. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariiman, Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Saasoo kale Sheekh Islam Ibn Taymiya ma baaray raximah llahu taala wa takfiiru dahaarati, dahaarada dunuubta dhaafas, salaada, soonka, carafada, caashuurada, kulliga sakaa'iru. Ama dunuubta ugu weyn oo kabaa'irta leero toobi fadaas. Ay may kale faylaha in thawaabkan fara badan la sheegi leenka kadsoom nafsadiisba. Oo macna jamada lanka onatay faasiga ma era korahan may ka macna ana caashuurba soomay. Lankoo la sheegay ma eray, may leeray haddii aad xaramka ka tukato 100,000 salaadood dhiga maase leer. Hal sano Sacuudiga haroogay leer hanagdi salaadii isku dhaaf ma jaro may dhawo er walma ila meelay ma ere rayligi ya keed badan lahaa er 100,000 horta xisaab er keed meel waa tuwal wiino loo fado ma leer meelay yani walaahi galba baan isin hatanta rafaad qabta maay hal sini maka haroogi er hal sini maalintii 100,000 er halki geeda roogda 100,000 gee indhiga maase 100,000 gee may dhaho. Marka ani walaa in yaalan ba ku badan er markun haddii aad haddii markun fadiiladan la sheegay aad markun aad niyoot meel rahaa inaad wadato takfiifsata may fadan lanka muslimka markasta camalka saalixa isu qabada galbijay ka wiinada la faday galbijay ka wiinada. Ilahay may baray subxana wa taala mu'miniinta sifaada may baray waladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Ay camalkaas sugayi insha Allah ballan Ilaahay waa Ilaahay lama sinin oo ka dhaafay yowma Carafa, caashuurada Ilahay mayna oo ka dhaafay, sanadan oo ka dhaafay, aaminsina waan ajar xisaabsaana Ilahayna shaka maku qabo. Laakiin may la faday inaad markaas is eedo oo istara iyo aada toosan tamisahayn wala siko inaad tiro la fadee. Su-aalana kale ma etaa lanki soonki galilaka leeyi caashuurada soomey gallaba lakiley, 5 geel lakiley, 7 geel lakiley, 10 geel lakiley, caashuuradii la deeri caashuurada soomane bisan hayn galladay gudaan. Fuqahada hooga oo warkaasi walbadan waa ku ereen xukmu tadawuc dhan waa ku ereen. Axnaafta madhab alxanafiya may gabtay ilaa jawaazi tadawuci in soon suna la soomo karo qabla qadaa iyo gallada lakiley iyo soomo korta ereen. Sababta ma ete kiraayinaad ma la eren likowni alqadaa'i laa yajibu cala alfawr, gallada walkii leeyma waa degdeg ma jiraan caashuurada, laakiin tabo hayta maaha caashuurada bilun lay maaha hal maalin oo bilun kumid a maaha, laakiin gallada haddii soon leeyi safara gudi kor, mawluuda gudi kor, 3 milya hortay lama shaabanga hortay waa dhow ma jiraan inaan markun sunada isku soom ya fayle madhabkaasay gaba xanafiyada saas gabta. Madhabka maalikiyada iyo shaaficiyada may gabeena in binaawto oo sunnada sooma korto laakiin kiraahila taler meel maas Ilaahay waajiba ka saaran ama horta migo alle eree rasuul ereey adag alla balikiile horta ama angudubaas fursadun dhimanta aad letana inaad nooladaas deeras ay keen ballan qaaday era. Laakiin may gaban dooja khulaasiis meeta binaawta maca alkaraahiya, laakiin karaahiya leta walka fiiliyana. Amaa xanaabilada ma binaaw era aslan ballanki galla lakaley gallada lay soome Ma sunno man gudubo. Sida oonati axwadka anka faylahan badan ma et markan. Sida anka faylahan badan ma eta lahan galla laku leeyi inuusa gallada lay sooma. Hoob gallada USA sooma, hal jeer galle ena ku baxe, soomu yowma caashuurun han hasale may wal mahalawso. Wal mahalawso labada lama faa'ida saas bay gabto may. Masaajid madan haddii aad hagal, masaajid aad hagal, istikhaarana tukata fadaas, mise salaatulxaaji tukata fadaas, taxiyatulmasjid in la koofado, haddii lama rakac aad tukat istikhaare, taxiyatulmasjidka ma la gabto, saas leeyahay. Mahay gunaa nagaada muxaadaradeen bidacu yowma caashuuraa, maalinta caashuurada adduunyada unahaan dadka jaahil munka muslimiinta eeda aan ku warqaban, laakiin dadka ku warqaban lama nooc waa. Dad eedan ku warqaban laakiin ahli sunna eh, dad eedan ku warqaban laakiin ahli bidce, bidcooyin fara badan la kooyayaan. Caalimka la ero jaliilka ah caleyhi raxmatullahi alwaasica, Sheekh Islam Ibnu Taymiya ma erey yalla warsaday ama yafcaluhu nnaas fi yowmi caashuuraa, maanta caashuurada waa dadka suubiyaayaan yalla warsaday waa bidco wadanji ku jartay waay oo may kumid ah min alkuxli ah in la kuulado gemingeysga la kuulado, waliqtisaal in la dhaweysado, walxinaa in cilaan la saarada migala bilaan, walmusaafaxa in la sasalaa lisasalaamo lambalanka arga salaam lay ka dhejiy ma jeer caashuuradii la er, wadabki lxubuub i xubuub gaar eh la kariyo, wa idhaaru suruur in farxad dheerada la muujiyay, wagayr dalika kuwaran leer. Sheekh mayga jawaabay alxamdulilah rabbi alcaalamiin er ma eray maha ka oroorna xadiis saxiix e walaa xadiis laciif e maha ka oroorna eri, saxaabadii rasuulkana ma waagna eri, a'imat lhuda wa masaabiixu duja dadkii haayagna ma waagna eri, kutubta muctamadka ee kutub ahluislaamna maka taalo eri, waana camalkii nabagana mee saxaabadana mee taabiciintana mee saxiix daciif walba ma ku jaran eri. Ficilkaas may suubiyey la kooye eray mutaakhiriinta dembiga la kooye dadki dembi la kooyeen axaadiis oyo lay suubiyeen oo la dhowdhoobey badan a suubsadeen oo been eh oo nabaga laka been abuurday eh, walkidb almukhtalaq almasnuuc cala nabiy fadalika almawduuc xaana saaxib albayguuni eri eh. Mathalan may beereen gaada rasuula iswarada naba muqofsa unaa munqofsaaniyo kidhiiriyin lankwaa toobasheeniyo kumidahay iyo la warsaday Nuux ibnu Maryam leera jari ma eray 1000 xadiis been ewa nabag iyo tiriye eri mayna an weelna eray waaba isa toosnayo nabaga been in sheegani kii dadka daraawnaysa galbajo onkiin nabaga been in sheegan ma nabaga been ma ka sheegan oo naba Maxamed hata been in baahana hayeysin i barbagaadi nabaga hata baahanya xasha nabaga Ilaahay ku dhonyi mayn gorana markuyo man iktaxala yowma caashuuraa yowma caashuura lanki kuul lam yarmad min dalika alcaam sinadaas daaf maka dhiyan hina dhiiro maka dhiyan sifayla in kuulo may kale eran waman iktasala yowma caashuuraa gee yowma caashuura lanki gaweysadona lam yamrad majiridow dalika alcaam. Axaadiis badan oo sida jirta kullaha baatil waa. May kale axaadiistaas iyo xadiiska sheegeen kumid aha nabaga ma eray liina man wasaca calaa ahli yowma caashuuraa lanki ihridi in waasici maalinta caashuurada eh in waasici meel laga jeeda raashin dheeraad ee xoolo gooriye gudaar tilifadaay meel raay saadka alas wal kasta lan waag idigee usumay faakihida iyo raashin iyo isdeer wasaca Allahu calayhi saa'ir asana sinadaha socota dhan Ilahay arsaaqdan waasici shilin waas galanta walba adeed hagaas leh gee usule ciyaalka ku fariis feelanka kare kullaha kidbun wa zawr walma ku jiran. Maalintaas maalin ciidamanin eb un maalin oonatay maalin fadiilo leh un Ilaahay caabudaano un soomano. May kala jartay sheego jinaanu majeeliyiin shiicada maalinta caashuurada xajiya gaban magaalo Karbala leeraan xajiyaayan oo Ciraaq ka taal midna melina waxyaabaha dhihi mathalan umutan horteedhi mathalan Alxusein ibn Cali ibn Abi Talib iyo may la dilay maalin caashuura la dilay. Arrin dad farxiyaas ma ah arrin dhiidi laakiin arrintaasi dhiidi iyo dawaa'ifta muslimiinta qaar kumid ah khalad ibaan intay aruuriyeen maalin ciideed ka waadhadeen. Marka maalintaas maalin ciideed ma ah wala shiicada suubiyaas ama dawaa'ifta kale xitaa shiicada qaar kumid ah fiiri Xusein ibn Cali mathalan asbaabaha maalintaas landili may kumid ahaytay dowlad islaam ayay jarti Oo hogaamiyay lan la eraw Yaziid ibnu Mucaawiya. Markuu Yaziid ibnu Mucaawiya baycadiis diidinaayeen, dad badan diiday, laakiin Xuseen ku mid ahay. Xuseen markuu niman oo reer Kuufa ma eran 10 ilaa ma 1000 qof yaa ina ma aday khaliifatul muslimiin kee waa lan adko mudug mala cunugi rasuulka eta Bani Umaya una buryaan ya eran wal nasiixay imaamka meel eray dad kun meel markii sheegan shiici la eray isku dhaafaleer imaamka gadar Allah tay isu warkay magaada kullu ku sharta markii dagaalka dhisiyeetan lan garaabiisaan hirti shiicad wade hooba markuu yo hawadan dagaal jeeyeen hatana yo cidlaayaan ku shartaban imaamka Qurayshaha Quraysho dagaalka lama nagadaane Ilaahay isku oofsaday arrintii in ismeele ka geeriyoodo Ilaahay gadari arrin luku naxaw ahayd. Shiicadii may suubiyeen ilaa yowmina hada may suubiyaayana maalinta Cashuurada insha Allah fiirsada kortaana yeedal oonatay la laabamo yala tareege sakiin la geliya shaatiga isku siibaan irita isku tareegeen ilaa dhiijo lagu deedo ma ileen Ilaahay hata tooba sheenahay ninkii una siidka una may buahan geeki gaarab cidlayni tawaabiin yalana era hata tooba sheenana mayga tooba sheenan dhiiggana isku deediyaan iritiyo dhan wayba sarsaraan tilaan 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 saas waan ajara ka fadaayo inaad hata shaati siibato yeedal afshay ada sakiin ka hirto sakiintaas markuu irita ka sarsarto ka sarsarto suraalku gaaban reeb badan ilaa cirboojo iyo lugaajo dhiig ku buuyo ma sanad kasta weelaan noocaas oo kale may buaha wal oonatay Ilaahayna ogolaa rasuulkan ogolayn waay. Marka kullahaa may buaha shay oo laku roonyi waay oonatay may buaha diintan iyo dhaqankana nayin faraan. Marka insha Allahu wal alla walaagi oonatay dawaa'iftaas sheeneen waa shay oonatay shariica islaamka waafaqsan ma eh. Fi nihaaya may warkaan hagunaanadaane diinta islaamka walaagi oo dembe dhihi lankii sameeye ka ekin walaagi xasanaada la suubiyoona lankii suubiyo isku leh. Ilahi subxana wa taala may baray man camila saalixan falinafsihi waman asaaa facalayha. Lankii camal saalix suubiyo isu isku leh. Dhinaca kale Nabillahi Maxamed sal slam diin kaamila nin ku tabi diin hata kab iyo nugus iyonata imbaahan ma eh. Shayga bidcada la araw shay xun waaye wal eedlanku dheerada lan baahan yahay. Limaada inaad Ilaahay ka caabud calaa jahlin ama inaad Ilaahay ka caabud bal ismaabkeenka dirna yana nasiib darrada kumid ahayd. Marka taas daraadiya maynay filana sunnatu nabiyi Muxamed sal ly slam sunnada nabaga banay filan yaaba tabar an waaysan yeedaka kaaftoonana. Wajazakum Allahu khayr ala xusni istimaacikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku ajarsii maqdacga yaraya ama muxaadarada yarayti usahniinjeedii oo ka saabsanaytay fadlaga bilowna ka jarna shahrullahi almuxaram, khaasatan lamada maalmood oo nabig sal ly slam dadka dhiirigelin in la sooma maalinta sagaalaad iyo maalinta tobanaad. Sida sheekhan in sheegay maalinta sagaalaad may ka toosanta Isniinta, tobanaadkana may buu ahaa Talaadadu. Marka markii un hata xaafadaha ku tabni muxaadarada in koyni qof wal may la faday inis walla nagada inaad isku koyti isku nagata mee lan walba inis muxaadaro wal kula nagada faa'iide o. Marka maysin ka nagay buraarujiyey lankaninka yar mayba la faday ini lamadaas maalmood unku fokon inii soom dadka xaadiriinta ah bilaan i magalba maalinta Isniinta eh oo sagaalaadka ee nabiga sal slam tamani ini hob usudeera inuu soomo doono iyo maalinta Talaadada ah oo tobanaadka ee nabiga sal slam soomi yahuudina kula wareegi soonkaas ini unuuna ummata islaamka hobena inuuna soomna. May kala jartee bilowma in sheegay ini fadaa'il badan yeelata Caashuura bis leyma ini dhowr maalmood laku soomana faylata. Lankii markun Isniinna soomi Talaadana soomi mayba fayle inuu usbuucaas ku dhamaysada maadaama ayaan ayaamulbiid maalmood ila rahay sideedii bira oo bilkas ini lagu soomo sunnaha ayti kahigan ini usbuucaas lisku soomo ama lankii lamadaas maalmood sooma usbuucii kale maalmo kale ku sooma. Bilmunaasaba 10 maalmood 15 maalmood ama lamba walaay 7 bir walaay ku diro ini bilowna ku sooma ajar badan laka sheegay. Maalin dhawed Carafadii waqti dheer mahayna mayba lamasina dembi dhaafaya Ilaahi subxaana wa tacala ninka sheegay maalinta bis la soom. Hatana mayba waa mawsim khayri eh hatana galni oo sanad dambishi hatana la dhaafo hal maalmood la soomile. Marka wajazaakum Allahu khayran. Muxaadarantaasa ninka egda sheekhna khayr badan Allah sii unun hani walka waan saqadanni waala.
ومساراتي في دين حياة وارتبك الشوق وخالطني إحساس بالحاجة لدعاة.
وسألت الشيخ فقدم لي مفتاح الجنة في كلمات، ودعاني لأوحد ربا قد جل إلهي عن الشبهات. فالآن ولدت على
أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله.
يده والدنيا من حولي
وأشهد أن محمدا رسول الله.
وأشهد
نفحات،